Salaamayaa. Dee dad nool waa lala hadlay una, laakiin imika waxba hadal idma odhan, hadal wuu iga dhammaaday. Hadal yar baan idiin dul marayaa oo iska khafiifa oo kaftana. Waxaa la yidhi laba ninoo midna Majeerteen yahay, midna Dhulbahante yahay, oo labaduba Hartiya baa waxay isku qabsadeen dad qalatadii Dhegdheer la odhanayay. Annagay ahayd oo cadala inaanay ahayn, annagay ahayd oo cadala inaanay ahayn. Budharka la isu gurtay. Naagta boqoradaa buu yidhi kii Majeerteen, ma gabadhii boqorada ahayd ee dadkaba cuntay ee aan xataa ilmaha dhasho ka tegi jirin ee sidaa wuxu liqi jirtay ayaa Dhulbahanta ahayd? Maba noqon karto, waxay ahayd naag Majeerteena. Halkan kasoo booday nafar mitidoo Dhulbaantii, markaasuu isna yidhi inaanay kufurtu bilaahi inaanay ahayn, annagay ahaydoo naag Dhulbahanto oo Maxamuud Garaadoo maxay ahoo maxay ahoo caynkan oo darwiishadahoo sayidkii la dagaal gashay bay ahayd oo dadkana liqday. Qolo waliba waxay haysatay ayay dhex marisay gabadhii ee baanduulo uga dhigtayba. Mid baa waxaa layidhi saa u eegayayoo markay nimankii burarka isu qaateen ee lakala qabto lakala jiijiidayo ayuu midi halkaas soo taago: "Waar hooy, hadda waxaa isu haysataan waa dad qalato. Waar hadda waa dad qalato waxaa isku haysataan imika. Waar hadda waa 10 bilood, tolnimadaa ka weyn. Waar isla yaaba, waar isla yaaba, war waa ceebowdeen salaadiintayadii ey." Sidaa maanta Sakariya Saaji baa noo noqday maanta suldaan oo intuu miidiyaa soo istaagay noo hadlaya oo le aan idinkala qabto ee aniga suldaan iga dhigta. Adduunyadaasaynu usoo taagnay. Waryaarahe, sabankii xumaadaba rag baas, waxaa la yidhi sabankii xumaadaba rag baas hayda naanayse. Raggaasiinka bowdada marsaday way sajalan yihiin. War waxa intaa lee ku kala baxa, kaa doontaan siiyo ku kala baxa, wax kale idin odhan maayee. Anigu goor dhaweyd surra ma noqotaabaaban islahaaye,